Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri beec ah. Waa gurigan aan hadda dhex joogno, gudihiisa ayaan ku jirnaa. Walaalayaal, guriga iibka ah waa guri jiingad ah oo dhul waasaca ku fadhiyo. Waa aragtaan bacweynahaas buluugga ah. Waa guri la degan yahay. Banaankiisa waa kana, albaabkaas buluugga ah ayuu leeyahay. Walaalayaal, gurigaani marka la fiiriyo dhismo ahaan iyo xaafadda uu ku yaallo iyo jidkiisa intaba waa heer sare. Waxaa sii dheer xagga sharciga iyo dukumentiga oo ah dukumenti aad iyo aad u saxan, nadiif ah, dhammaystiran oo wax qabyo ah aanan lahayn. Cabirka waa waasac, waa guri weyn oo hal famil ama xitaa laba famil oo yaryar ay degi karto. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Weliba xaafadda uu ku yaallo waa xaafad istiraatiiji ah, si weyn loo degan yahay, muddo fog la deganaa. Xaafaddan waa xaafad aad ka heli kartaan dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddii ay noqon lahayd gaadiidka dadweynaha, suuq haddii ay noqon lahayd. Walaalayaal, mar kale waa kanaa gudaha guriga ayaa idin tusinaynaa. Qolalkaas ayuu ka kooban yahay. Barxadda guriga ama daashka guriga sidaas ayay u shamiideysan tahay, mutuneelkaas ayaa saaran. Meesha hadda ka soo baxayna waa barsadii, daashkaana waa uu leeyahay. Waa guri dhammaystiran, suuliyaashii, jikadii waa dhan walba u dhammaystiran. Waa guri maasha Allah meel fiicanna ku yaalla. Walaalayaal, gurigani waa deegaan, sidoo kale waa mustaqbal, maxaa yeele xaafadda uu ku yaallo waa xaafad kobac sameynayso xagga dhismaha iyo xagga horumarka intaba. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ku dhow suuq weyn oo laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay. Xitaa hadda waa aragtaan guryaha ku dheggan iyo meesha ganacsi yaryar inay leedahay. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ka bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigan wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Kaawagoday. Si gaar ah walaalayaal wuxuu ku dhow yahay Xasan Jiis meesha loo yaqaano, waddada weyn ee gaadiidka ay isticmaalaan loona yaqaano sidoo kale waddada Saddex Kunleyda. Sidoo kale suuqa Kaawagoday kaama dheero. Gurigan walaalayaal wuxuu u dhexeeyaa waddada weyn ee Kaawagoday dhex marto iyo laamiga weyn ee Madiino. Jaayga xoogaa ayuu u soo u jiraa, wuxuuna ka soo xigaa dhanka waqooyi ama dhanka laamiga iyo xaafadaha magaalada soo xigto. Xaafadda Kaawagoday sidaa wada taqaanaan, waddada weyn ayaa kala qaybiso. Qaybna laamiga waxay ka xigtaa dhanka koonfuro, qaybna waxay ka soo xigtaa dhankan waqooyi aadhehe. Waddada weyn ee jaayga ah, waddadaas ayaa kala qaybisay, labada dhinac ka kala xigaan xaafadaha. Marka waa xaafadaha sukeeya, ha la soo dhowaado. Xagga cabirka walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeesh, hadba sidaa u taqaano. Wejigan hore walaalayaal wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Marka waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa oo keliya 40,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo guriga idiin soo arko, markaasna qiimaha waa ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qiimahana aad iyo aad ayuu ugu qalmaa, maxaa yeele waa guri dhisan, xaafad fiican ku yaalla, cabirkiisa waasac yahay. Marka faa'iidaysta, haddii wax laydinka sii dhimana kaba sii fiican. Waa fursad deegaan, maalgashi intaba ku fiican.
Gurigan haddii aad gadataan, waxaa suuragal ah waqti kooban in lacag badan aad ka faa'iidaan oo qiimihiisa kor sii aado. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga waddooyinka iyo jihada u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle. Waddo weyn ayaa hormarta oo waasac ah, dhowr gaari isku baasi karto. Dhanka u jeeda, walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigan iibka ah, waa bari ujeed. Wuxuu u jeedaa dhanka bari, waddada waxay ka martaa dhanka bari, waana boosaska ama noocyada guryaha ee loogu jecel yahay. Waa aragtaan hadda guriga hortiisa waa hoos, weliba xilliga aduuboona waa xilli duhur camal ah. Galbihii casirka wixii ka dambeeya oo kale guriga hortiisa oo dhan waxay noqonaysaa hoos aada u weyn. Hadda guriga filladaha oo kale waa aragta darjiinkiisa, waa la iska fadhiisan karaa. Marka bari ujeedka waa nooc aada u fiican, la jecel yahay, hoos fiican leh, hawo fiican leh. Hala soo dhowaado. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo kow laga fiiriya xagga dukumentiga. Marka dukumentiga gurigaani welwel ma laha, waa heer sare, waa nadiif, waa dhammaystiran yahay, saxan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka iyo sida uu u dhisan yahay gurigan, walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay ilaa shan qol, barso iyo daash. Haddii aad fillo ka dhigtana, sidaasoo kale shan qol ama lix qol fillo ah ayuu qaban karaa, ama dabaq haddii laga dhiso, dabaq weyn oo intaasoo apartment ayaa laga dhigi karaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan sidoo kale xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha aan hayno waa ay ka badan yihiin kuwa aan soo gelino. Muuqaalo badan iyo guryo badan oo hayno oo waxaa jira aanan soo gelin. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan, tabartiina intay la eg tahay, xaafaddaa wax ka rabtaan, markaa noo sheegtaan, waxaa diyaar idiinla nahay inaan idiin soo gudbino ama idin tusinno dhulal iyo guryo qiimahooda macquul yahay oo aad ku qanacdaan, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.